Miyaynan qarankii Somaliland maanta hoos ku dhac ka weynin? Miyay jirtaa in aynu maanta beelo weliba salaadiintii hadlayaan, waxaan dagaalkaanu galaynaa, ciidanka Habar Jeclaanu taageeraynaa, xaggii laga odhan lahaa waar doorashada haynu galno, ciidan qarona ku filan xuduudaheena waynu haysanaa. Iminka Buuhoodle miyayna gobolka Togdheer ka tirsanayn? Ma Buuhoodle oo aynu gacanta ku dhigi kari weyne 34-kaa sano ayaynu xataa xanibi kari weynay in ciidan qaran tago bal shacabka kala badbaadiyo oo aynu iskaba daa Laascada hadalkeeda? Marka ciidankii qaranka markuu meesha ka baxay, inaan qarannimadeena meyna hoos u socon maanta oo adiga arkaya Dhulbahantana intay doonayeen iyo nimanka magaranaysa jina talaabo taanaan kugu dareen iyo sirdoonka iyo Dhulbahanta waxay doonayeen tay maanta aynu wadno in la yidhaha beelihii Somaliland baan la dagaalamayna, Isaaq baanu la dagaalamayna, oo kuwaas soo bahaysanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
In tay doonayaan waa taa inay yidhahdaan qaran ma jira meesha, beelaa jira.
Maxamed, waxaad samaysaa bal tallaabo su'aalaha weydii aqoonyahanku balse uga jawaabo baan markaba.
Waaye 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 bal haddaba
Bal Maxamed Maxamed baa caawa su'aalo ku weydiinaya.
Waaye, waa si wanaagsan in adeer nin hadalka ku margada ma ihi. Hadalka waxaa la yidhi nina Ilaahay baa baray, nina Ilaahay baa baday baa la yidhi. Waxaan uga jawaabayaa si farshaxanimo iyo aragti iyo hufnaan iyo kalsooni ku dheehan tahay. Haddaba Maxamedow, mid baa qoraysaan oo laabta ku qoraysaan. Waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo islaan islaana ka umulsaa midna si ogyahay waxuma sheego. Waxaynu ka warhaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Dhulbahante mas-uul ka yahay oo aan Dhulbahante ciidanka qaranka la odhan karin ku fasaxa. Qof kasta oo ra'yul caalamka iyo damiirku saxda ah, wasiiradii Dhulbahantaa jooga, Maxamedow inaadeen, xildhibaanadii Dhulbahantaa jooga oo Fartoon hogaamiyo, ma waxaa la odhanaya ciidamada qaranka Buuhoodle galo guba miyaa la odhanayaa?
Injineer Talaabo, su-aalaan ku weydiiya adoo iga raalliya, abti.
Aad iyo aad, abti, ku socolaan dheer.
Ciidan beesha Garxajis hadda ku dhawaaqaya, ciidankii Garxajis baa gurmanaya, maxay kula tahay arrintaas?
Waaye, waa ka jawaabaya abti su-aashaada, laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaagan ay soo gungunteene Maxamed loo soo dhiibay caawa inaan horta marka hore daadka raaciyo.
Halkaa ay jira talaabo xaal ka bixi ka dara layma soo dhawaana waa ka dayrta wax loo soo dhiibo waa ceebteena ka dar.
Waaye.
Waxaana teger ba cadhooda hadda ha cadhonin.
Wallaahi ba iga tahay inaadeer ma cadhoonayo, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada isdul taago. Eeg, laba isku heli mayna, Maxamedow, inaynu idhaahno Buuhoodle waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, iyo inaynu idhaahno ciidanka qaranka Muusow fasax, riwaayadihii dumarku ka sheekayn jireen meelahan ka mudaaraadaya inaynu ka sheekayno, inaadeer isku heli mayno. Hadda baleeg, midna waa kuu sheegayaaye, baragshar fara badan oo Midowga Yurub, Maraykanka, urur goboleedka IGAD uu kala kulmay baa jira Muuse Biixi, madaxweynaha jamhuuriyaddu, markii Laascaanood dagaalku ka dhacay, oo waxyaabihii ciidanka gacanta loogu sii dayn waayey waxay ka mid ahayd in hadhow cawaaqib xumo uu la kulmo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Si taa looga baaqsado, Maxamed, oo caawa waxaan rabaa inaan sir fashilo dadka wax magaratadiina, war duubta, dadka wax magaratadiina ay u xambaariyaan ina Biixi iyo xukuumadda Kulmiye. Haddaba laegin adeer, sirtaasi maxay tahay? Waxaa loo ekaysiiyey ciidamadii milatariga. Haddaba leeg, ciidamadii milatariga halkanaa la dhiga. Ciidamadii milatariga waxaa laga qaatay tababarayaal iyo kuwii ugu shiishka badnaa ee Habar Jecle ka soo jeedo, ciidamada Habar Jeclaa lagu dara, hogaamiye baa la yidhi. Ilaan ciidan beel meel lagu ururiya isma maamulayaan. Iminka tusaalaan ku siinaya, anigu reer Daahira baana. Ciidamada reer Daahir 10-ka u sarreeya ciidamada militariga ka tirsanaan jireen, shaarkaa loo bedelay. Waxaan qarinayo ee dadka wax magaratada aanay ogeyn, haddaydaan intaa fahansanayn in adeer asaa dhaliil uga dhigaysaan ina Biixi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo qodaysaan huuro bere hore laga guuray oo doonaysaan inaad shaabad uga dhigtaan iyo hebel Kulmiya dalkii uu difaaci waayey. Inaadeer tanaa ka mid ah. Ninka Dhulbahanta ma ku faraxsan yahay inaan maalin la yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, inaan idhaahdo maalina waa Buuhoodle, ciidamadana shaarka loo bedelo? Ma ku faraxsan yahay? Haye, qabsadaad waa bahasha.
Hal kale, okay. Markii shalay ciidamada Daarood Ismaaciil oo dhan oo Jigjiga ku soo duulay ay Somaliland soo weerarayeen, qarannimada soo weerarayeen, maxaa hadda ciidan beeleed kale soo kicinaya xisbiyada hadda dhahaya hala dagaalama ay dagaalka u geli waayeen, Injineer Tallaabo, oo qaranka u difaaci waayeen?
Waaya, waa si wanaagsan. Taadii horena waa ka jawaab, taana waa raacinaya. Horta Maxamed Axmedow, inaadeer arrinta Ciidamada ee Buuhoodle ama Laascaanood horta inaa taasaan kaa idhi. Waxaan u malaynayaa raayil caalamka iyo qof kastoo caqli loo diblomaasiyadda yaqaana siyaasaddiina wuu ku qancayaa. Haddii wax kaloo su'aali ku harsan yahayna wadiga weydiin kartaa. Taa halkaasaan dhigay. Haddaan usoo noqdo horta beeshaa Garxajisa tolkaya waa soo dhaweynaya, sharaf iyo gobonni bay iga mudan yihiin. Xagxagasho iyo xagtin iyo tuuryana uma quurayo. Ma wax xusbiga Wadani uu ka raadinaya credit-ka maanta gobolada bariga iyo beeshaan ka soo jeedo, mise beeshaa Garxajis gobonnimo iyo sharaf iyo tuliimay muujiyeenoo dee kama liitaan abti ninkaa abtiga iyo haddaan u jawaabo kama liitaan hartigii isku soo sawirayay salinta iyo
Anigu qabiil kama hadlin.
Ee abti.
Xisbiga may qabiil kama hadlin, xaashaa lilah, qabiil afka hay gelin. Anigu xisbigan ka hadlay kariirka maanta ku raadinaya.
Absolute, absolute. Hadalka halkiisaa la dhigaa. Credit bay ka raadinayaan, credit doorashay ka raadinayaan, mid codeed bay ka raadinayaan, mid siyaasadeed bay ka raadinayaan. Ciidamada ay isku soo sawirayaan shalayna ay lahaayeen waa kala diraynaa, shalay ay lahaayeen haddii Alla ka dhigaa waa la eriyey, ay marba isku sawirayaan ay ugu tegayaan haddii Alla ka dhigaayo cusbitaalada iyo ugu tegayaan iyo jiidda ugu tegayaan. Credit bay maanta ka raadinayaan. Laakiin anigu marnaba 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 ma daarayo, dhagaxna u quuri maayo, xagtina ku xagi maayo beesha tolka ee ila dhalatay ee gobonimada iyo sharafta iyo geesinimada muujisay.
Maya, maya. Injineer Tallaabo.
Intaas.
Garxajis, beesha Garxajis ee abtayaasha ee ma ka hadlana, laakiin waxaan ka hadlanaa siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, Liibaan Alcadaala oo shalay aad arkaysay, markhaati aad ka ahayd, iyadoo jenaraaladii ciidanka, ciidankii qaranka, qarankii lagu soo duulay, wixii uu samaynayay maanta se uga dhagaysan karnaa?
Aad iyo aad.
Uga dhagaysan karnaa maanta oo maqli karnaa xaqiiqada dhabtaa fiican moogtaa se uga maanta uga aqbali karnaa qaran baan difaacaya anigu beel kama hadlin.
Aad iyo aad. Maya, saas wey. Maya, imika marka la eego Cabdixakiin iyo Liibaan Alcadaala. Ayna.
Engineer, ninkaas su'aasheenu ku inaad qarannimada Somaliland baa laga hadlayey ee lagama hadlayn in hoos loo socday bahasha.
Diida inaad.
Ee jiritaanka Somaliland iyo ciidankan baa laga hadlayay. Sirdoonku yaanu ku hoos dhigin hadalka ee iska fahayn adeer. Sirdoonku hadalka uu kugu bedelay seen ugu dib buu ku celiyay, wuxuu kuli Somaliland seen ugu aamin.
Ninkan aan la hadlayaa. Okay, anaa kula hadlay, anaa uga jawaabay injineer Tallaabo jiiteeda isagiso qarannimadu shalay markii aan ku soo duulay ee aan shalay anigu qarannimada doonayay inaan dumiyo oo anoo huwanaa aan idiin imi, qarannimada shalay maxaad iiga difaaci weyday?
Diida.
Shalay miyay ahayn ragga maanta social media ka hadlaya kuwii lahaa xitaa intay jinsiyadoodii ka tageen aan idinkaan idinku biirna qarannimada? Taa miya yani taa wax ka dheh. War in abtiyaanoo noo garna qaday abtiyaasha ilaahay ku dhaashay.
Waan kaga jawaabaya sirdoonku aan uga jawaabsanaa inaad jiritaanka eeg Somaliland dadka siyaasadda isku haya annaga naga dhaxaysa waxaan Somaliland isku hayno, laakiin jiritaanka Somaliland, midnimada Somaliland waana ka midaysannahay dhiig iyo
Somaliland anigu dhulkaas sheeganaysa soo ma yihi marka alla yaqaana.
Igu celi, igu celi, su'aasha igu celi.
Say waxaa tiri annagay naga dhaxaysaa, annagay naga dhaxaysaa baa tiri. Ma ku raacsantiin inuu dhaho annagay naga dhaxaysaa, Isaaqow, inta meesha ku jirto?
Adigu soo meesha kamaad bixinba, of course. Adigu soo la
Adigu habar jeclaa tahay, aamusniyo.
Maya,
War injineer Tallaabo in adeerka iga ceshan.
War dowladnimo ninkan uu kaala hadlo wuxuu ku cidda aaminsan dowladnimada.
Injineer Tallaabo ninka war aniga nin xisbigiina igalama hadli kara dowladnimo.
Ninkan qabiil baad la hoos ordaysaa ninkan. Adna wuxuu kugu yidhi sodeen meesha aan jooginba eeg fahan waxan ama dowladnimada qayb ka noqo.
Dhagayso. Dhagayso, dhagayso, dhagayso.
Waa inaad ka noqotaa qayb marka.
Dhagayso. Anigu ninkaan War anigu nin baa waryaa la yaqaan warta qooshka kaa degnaaniyo.
Laakiin
War anigu nin baa ku dhagan oo ishaysanahay gal muudkaaga.
labada isku heli Anama lacag baad siinaysaa abti, dee baash xaqiiqdaad ka ordaysa wixiina qabiil baad la hoos
Dee muudkaaga gal, nin baaba hadlaye, maxaad igu soo bootay adoo habar jeclaa?
Habar jaarda dowladda kamid
War muudkaaga galniyo, muudkaaga galniyo. Ninkaas xisbiga Wadani u hadlaya, ninkii iska lahaa ee muudkaaga galniyo. Or kulmahaaga iyo habar jeclanimadaada aada niyo, gal muudkaaga.
Annaga nolol ee waxaanu nahay annaga wadada annagaa leh yaa kugu wuri ma lihid wadadii Somaliland baa
War War gal war mali xisbiga war walaahi baad xisbiga Wadani u lahayna galniyo. Anaa runta ku sheegay, runta ku biicabe. Dhagayso muudkaaga.
Abti ku soo biir iska daa qabyaaladda iyo xinkan iyo balaayada iska ilaali.
Gal gal Mareecada baasha xojiso.
Ninkaa Garxajis markuu ila hadlayo, adigoo xisbiga magan baad ka tahay, magantaada ahaw. War G36 oo ku soco.
Annaga ale haddaan isxageen iyo haddaan isjiiseenoo Somaliland siyaasadeeda adiga wax kuu taalla maaha. Adigu bannaan baad u baxday, waxaad tihi dowlad Khaatumaa baane. Eeg, dowladaada maal, siyaasadda Somaliland gooni baad ka tahay. Waxaa dowladdaada Khaatumaad leedahay waan samaystaa, maamul goboleed ku sheegsa aad ku maamulaysa aday kuu taala. Laakiin siyaasadda Somaliland rag baale, rag baa ayaa u kacay, annagaa maamulana, annagaana jaangoynayna. Marka annagu tan ku jaangoyno oo inbay Somalilandna ku maalayna. Somaliland cid kale oo aan u daba fadhiisana arrinkoodana wax ka weydiinayna ma jirto.
Adigoo ayaa adigoo ayaa markaa
Annagoo ah dadka Somaliland, dowladda Somaliland ogol.
Markaa isagu Somaliland maaha miya sirdoonku?
Waa soo noqdaa dee, markaa qayb buu ka noqonaya. Ninka uu ka baxsan yahay ma aaminsana.
Wareedhaha Eeg eeg.
Su-aasha isaga weydii, hadduu ka mid yahay wuu ka doodi karaa, qayb buu ka yahay waa Ma aaminsana.
Marya Adow. Marya Adow.
Somaliland ma aaminsana.
Marya Cadee, eeg.
Dhibaatada wataa.
Eeg iminka khabiirku waa eeg, khabiirku waa nin reer Awdala, beri wax buu diidi karaa.
Ee, dhibaatada Khabiirku waa Somaliland
Haddii markuu khabiirku cadhoodo aynu aano Somaliland aniga wax naga weydiinayanu siday ka saarno, macnihii meeshii inagaa lahaan waa Dhulbahante, waa niman Somalilandana. Eeg eeg, inaad eeg ha la isdilo, eeg ha soo eeg huwan ha soo raacaan eeg inaad horta ifaan Marya Cadow, eeg inaad eeg huwan ha soo raacaan, ilaa bilaa Puntland ha laga taageero, meel walba ha ka yimaadaan.
Maya, maya,
Inagu Dhulbahanta wayn kala hoos baxaynaa. Dhulbahanta waa Somaliland.
Miyaad qasbaysaa? Miyaad ku qasbaysaa? Waa kaas. Ilaa wuxuu ku leeyahay ma aaminsanay.
Qasab bay ku yihiin, haa.
Dee waa kaas.
Meel anaa kule Dhulbahanta qasab buu ku yahay, deegaan baa ka dhigay.
Haddaba Miyaad ku qasbatay?
Ilaahay baa ku beeray dee deegaanka, haa.
Bal su-aasha ka jawaabo kaadi, miyaad ku qasbatay?
Wuu ku qasbay, meel uu soo muu dhaafi kara ma jirto.
Su-aasha maxaad su noqonaysaa?
Somaliland baryo Marya Cadda, aniga Somaliland baryo xaggay kama aha. Dhulbahanta u baryo Somaliland, deegaanka Ilaahay baa kaga dhigay.
Su-aasha ka jawaabo, bal kaas waa nin
Eeg, keliya waxaan u baahannahay un inaynu fishankiis dowladnimo ka iibino oo aynu Dhulbahanta soo dhaweyno oo aynu tuso inay qarankan leeyihiin baynu u baahannahay.
Kama jawaabi karo, wuu
Eeg, haddii aynu awood
Cidda meesha joogtay u taallaa taas.
Dee, waana kuu sheegaya, adigu iminka ciraad wadataaye, Marya Cadow, ma awoodaa inaad Dhulbahante awood kaga dhigto Somaliland?
Aniga ama qasab aan ku siiya ama xoog aan ku siiya ama ama xeelad aan ku siiya.
Maya, iska xoog iska daa, eeg.
Aniga ii taala sana
Maya, adigu waxaa ku uri xoog baynu u baahannahay. Dhulbahante awood ma kaga dhigi kartaa Somaliland?
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Ama xeelad baan ku keenaya.
Xeelad iska daa, may xeelad eeg horta Marya Cadow faham iminka eeg, xeelad halkaasaan dhignay, eeg. Horta xeelad halkaasaan dhignay. Adigu dowladnimada ma aaminsan tahay inaad Dhulbahante awood dowladeed ku keeni karto? Ma aaminsan tahay?
Dhulbahantiniyo anigu ama xoog aan ku keeno ama xeelad aan ku keeno anaa layga
Muusa taa ku keeni lahaa, Muusa taa ku keeni lahaa, xoog cidna lagu keeni maaye.
Arkow.
Nimankaasi way tageen, Somalilandna maaha. Dee weligoodba dollar bay ku haayeen Somaliland, maxaa loogu marxamaysa Somaliland?
Bari Caddaa igu jiray.
Hadalkii daay.
Way eeg, Bari Cadow, Muuse Bixi imika wuxuu aaminsay Dhulbahante inuu ku keeni karo awood, sirdoonkuna taa wuu aaminsan yahay. Amba han eeg, dagaal oy Muuse diyaar u yahay inuu Laascaanood dagaal ku qaado, awood ku keeno, uu Somaliland kaga dhigo. Adigoo xisbiga
Sirdoonku hadduu nin raga yahay, caawa halkaasuu fadhiyaaye. Maxamed wuxuu xoog baan ku keenay, bal ka jawaabo, ha yidhaha yes ama no.
Way adigu way sirdoonkow, Muuse Bixi maanta waxaad u wadataa waa laba shay, soo maaha? Muuse inuu yidhi awood baa Laascaanood Dhulbahante ku keenaya amba waynu dagaalamanaa, soo maaha? In xisbiga Wadani muxuu taagay sirdoonka markaa? Ila waa kan Mari Cadde noor fadhiye.
Miyaad ka adiga xisbiga Wadani anaa u fadhiya, isaga maxaad ka weydiinaysaa? Adiga baa fadhiya.
Bal dee soodii ka jawaabi kari lahaa bal.
Soodiga ku jawaabaya miyaad dhaafsantay?
Okay, xeelad halkaa iska dhig, xeelad uma baahnin.
Iyo miya adigu taada maaha, aniga tayda dhegeyso, ila waxbaad i weydiisay.
Waaye xeeladda ha odhan, xeeladda ku keenaya. Waxaan ku idhi anigu su'aal baan ku weydiiyey, dagaal nimankaasi dagaal baa ku leeyihiine, dagaal ku keenaysaa.
Kuu sheegaya Maxamed, Maxamed, ka dhegeyso, qaabka keenaya kuu sheegaya. Hadalka dee dhaaf, ama xeeladaan ku keeno ama xoogaan ku keeno.
Dee inaan xeeladda iska daa baan ku idhi, Marya Caddi, ma fahmin.
Dee maya, adigu waa formulada raacaya weeyaan, adiga taada adaa yaqaana, anigu saan ku keenaya ana ii taalla.
Eeg, inaadan imaan fahmin. Maanta way dhaaftay markii xeeladda iyo waxaa nimankani dagaal awood waxay u baahan yihiin, awood dowladnimo la tuso. Ma tusi kartaa awood dowladnimo?
Awoodda waxa ka xun xeeladda. Ma fahmin siyaasadda, Maxamed, adiga laftigaaga war mataqaana diblomaatiga wax la yaaho, dee imaan fahminba iyo adigii.
Haye professor, haye haye haye.
Maaha waxa kaala hadlayo.
Haye professor.
Nimankan qaabku keenaya ana ii taalla, haddaan doono waxaan ku keenayaa, maxay tahay siyaasadda qabo baan u adeegsanaya qaab allaale qaabka aan doono inaan keenaan laga yaqaana, aniga horta aan keeno.
Waa waxa aniga waa shaqo kale, waa homework.
Ardayda khabiirka Professorkayga wuxuu ku leeyahay
Aniga waa homework laga jiray, waa shaqo guri weeyaan, waa shaqo guri. Anaa ka shaqaynaya qaabka looga shaqaynaya anaa
Way haddaba eeg, haddaba mari eeg, yar fahan mari cadow. Maanta Dhulbahante xeelad uma baahna, maanta Dhulbahante baryo uma baahna, maanta Dhulbahante in la naasnuujiyo uma baahna. Maanta Dhulbahante keliya wuxuu rabaa awood dowladnimo la tuso. Puntland reer eeg, Puntland soo maaha Soomaaliya, ma hoos tagto, soo maamul goboleed maaha, awood bay tustay. Adigu Ma tusi kartaa awoodii dowladnimo?
Maxamed.
Waa intaas ku haynaa, waa intaas.
Maxamed, Maxamed, Dhulbahante waa soo noqonayaan, anaa hadda kuu sheegaya.
Good.
Dhulbahante waxay soo noqonayaan marka Muuse Bixi soo noqdo.
Vida. Weliba dagaal ba ku imanaya, soo maaha?
No, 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 no. Dhulbahante, Dhulbahante.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Dee bal ha dhegeyso, bal ninkaas waa yahay aamusay, caawa dhan baa dhegeysanaya.
Mari caddo ha hadlaysid, ku socay.
Dhulbahante Muuse Bixi markuu yimaado, uu soo noqdo Muuse Bixi ama xilka awdaysaan, dagaal baa dhacaya. Dagaalkaas Dhulbahantaha Somaliland raacsan baa guulaysanaya, laakiin suu dagaalkaas ku dhacayaa waa in Muuse soo noqdaa.
Qodobkaa ku raacsan anu.
Ha, Muuse inuu soo noqdo.
Qodobkaa ku raacsanay Dhulbahanta inuu dagaal ku imanay, inuu dagaal ku imanay ku raacsanay.
Wakaa hadda ay fahanteen.
Ha, waa intan u sheegaya mari cadda maanta oo dhan.
Ma fahmayaan, marka Cabdi ma fahmayaan, waa ninka habar jeclay.
Dhulbahanta maanta waqtigii la baryayey ee lahaa la naasnuujinayay walaalayaal iyo way dhaaftay mari caddow maanta.
Markhaatigaaga janna Allaha furo, waa kaa Cabdixakiim Cismaan Jaamac Nuur, waa kaa furay.
Ah.
Kaa dhiigga la isku darayaa. Hadal looma baahno, diblomaasiyad baan ahay kanaan ahay, no military baa meesha maraya. Anaa soo celinaya, aniga anaa keenaya.
Adigu waxaa tahay kii laga hadlaya, bal aamus adigu la isu jawaabaya.
Maxamed, anaa keenaya. War maxaa laga hadlaya? Anaa
Isag mari caddow isagoo kule anaa keenayabe isagoo taagan.
Anaa keenaya jaacsiyaada.
Wareere kan waa kii, wareere waa kii laga hadlaya.
Weliba mari caddow ku darso, waa ninkii shalay Somaliland keenayna Dhulbahante sirdoon, waa nin Jaamac Siyaada.
War Maxamed, hadalkayga dhegeysta niyow. Hadalkaa ka jawaabe. Maxamed Axmedow, kii laga qabsaday ee dhibkanba dhigay, adigu ma garanayo dee ujeedada aad u leedahay isagii waa soo celinaya. Miyaa lagama qabsan lahaa hadduu keenayo? Ma qofkii maxay tahay isagu dambiila ahay waxanba dhigay?
Adigu Shalay maxaad iigu sacabtumasay markaan anigu xabadda sitay? Adoo mari cadoo nin habar jecla, maxaad shalay iigu sacabtumasay?
Anigu kuma Kuma socotmin aniga, anigu ma
Markhaati waxaan ka haystaa inaad igu taageersanayd.
Dee maya, waxa doonto waa
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Wallaahi oo bilaahi watallahi markhaatigeedu wuu fadhiyaa.
Waa tani, way adkaatay caawa.
Waa nin cid socotuma maahi, aniga dhegeyso, waad garanaysaa aniga.
Waa adkaatay wallahi tani.
War wallaahi oo bilaahi watallahi markhaatigeed shalka fadhiya haddaan caawa iga hiilinayn.
Ama horta dhegeysade.
Waa tani, way adkaatay mari caddow.
Ama horta dhegeyso, dhegeyso. Oo meesha sirdoonku dee sirdoonku waan isfahmaynaa ka horeeye. Wuxuu yidhi
Injineer Tallaaba, ma habar jeclinimadii baa caawa ku qaatay lagu dhufay.
Hay hadalka, hay hadalka dhegeyso.
Wala jira talaabo, may may may, waa dhex jira talaabo.
Sirdoonkoodii baa gabiyo, wuxuu yidhi taariikhda nin ku weynaadiyo anoo kale layma tuma.
Mari cadduuna saftay sultaankow.
Adigii
Dee wuu aamusaya, muud buu ku jiraa isagoo runta og.
Waan heer hadee dhegeysa sirdoonkoodii hay Soomaalida.
Waa labada nin wax ka dhan jira talaabo.
War hadee dhegeyso horta dee ah hay may hay marka may.
Horta anigu
Maxamedow, adiguba ka dheh, aniga ha igu soo riixina nimankaas iyagaa wada hadlaya.
Mee sirdoonka waxaa la yaab leh.
Maxaan idhahdaa jireer talaabo, sirdoonka meel adag buu taabto, wuxuu ku leeyahay shalay baa sacabka ii qaraacaysay meel laga soo
Dee haddaad og tahay inaad yaro aad og tahay ba dee adigu sheeg, anigu maxaad iigu
War eeg eeg laba Mari cadow, laba cadow baynu ahayn. Anigu cadow waxaan ahaa cadow xabad sitaa, adna cadow carabka ku dagaalamayaad ahay. Laba cadow baynu ahay.
You go to
Cariyaa oran kara waa been caawa. Aniga mari cadda laba cadow baynu ahayn aniga adigu.
Meel adag buu ku xidhay dee mari haddaba meel aan ka geli kara ma.
Cadowga carabkana wax ka xuni ma jiraan, cadowga gacantaa la qaatay, laakiin adigu cadowga carabkaad ahay.
Yaacna waa halkii jawaana ma yaacna baasha waa taatee.
War caawa mari cadda meel adag buu ku xidhay wallahi.
Horta dhegeyso, ma yahay waxa weeye hadalka dee lama sii hawl baan wadee dhaafinina hadalkee. Waxaan kuu sheegayaa idinkaa sirdoonka maanta waxaa Axmed kugu xoog baan kugu soo celinayaa. Bal waxaad tahaa ama uu saxay ama uu khaldanyay dheh.
Dee isagaaba kuu sheegayba inta lahaba soo ku yidhiba. Wuxuu ku yidhi Muuse hadduu soo noqdo, ku yidhi wuu nala dagaalamayaa.
Maxamed Axmed baa
Dhulbahanta haddaan nahay buu ku yidhi, shalay anuu Jaamac Siyaad baan ahay, Cali Sandulaa iga dhasho ku yidhi, Garaad Jaamacan Jaamac Siyaad baa iga dhashay, Mahad Cambaashaa iga dhashay, kan baarlamaanka jooga iga dhashay. Shalay anaa keenay buu ku yidhi Somaliland, maantana anaa keenaya buu ku yidhi dagaal Dhulbahanta.
Annaga iyo Muuse waa wada hadalnay. Haddaa runta idiin sheegaya ku biica baysaaqow, annaga iyo Muuse waa wada hadalnay.
Annaga iyo Muuse waa wada hadalnay, weliba beesheeda waa annagaa Muuse wadana, annagaana soo celinayna. Maxaa rabtaa?
Abalukaadi, abalukaadi, mari haddoo arrin baa fashilantay. Abalukaadi, maa ku celi sirdoonka halkaa, ku celi, ku celi.
Annaga iyo Muuse waa wada hadalnay, weliba beesheeda Jaacsiyaad. Annagaa Muuse wadana, annagaana soo celinayna.
Hey, Jaacsiyaad Muuse ku hadlay,
Maxaa rabtaan?
Habeen dhaweyd ba kuu sheegaya jireer tallaabo markuu lahaa Jaamac Siyaad Muuse wada hadlaya.
Hadalku waa dhan yahay niyow.
Walaal Maxamed Axmed, mid baan kuu sheegay.
Wallahi waan ergada waan ogaa.
Waa caddaatay Hadday caddaatay sida caanaha geela.
Ergada waan ogaa.
Caanaha geela.
Walaal Maxamed Axmed, mid baan kuu sheegay hadda dhegeyso.
Cabdixakiin, midda kaleta dee nin TikToka jooga una ha umalayna, ninkan waa nin siyaasi oo guurtiya.
Ku xidhay yahay reerku ku xidhay Abdixakiin ilaa dhiib loo ku xidhay, waan ogay.
Su'aal baan weydiinaya Maxamed Axmed, mid baan kuu weydiinaya.
Haye.
Madaxweyne wuxuu ka jawaabi kara waaya maxaabiistiisii sanadkii marka laga haystay oo qorshana aanu ka lahayn.
Anigu okay.
Eeg, waa markuu eeg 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 inuu qaradumi siyaasaa ku garo, maxaa maxaabiista u geeyey?
Mari Cadow, Mari Cadow, maxaabiista laga daayo. Habeen dhow tolaba. Okay, Mari Cadow, habeen dhow tolaba kuu sheegayay markuu lahaa eeg Mari.
Maxamed Mari Cadow waa dhex fadhiya.
Mari Cadow, habeen dhow gurida afka ma weydiinanay markuu lahaa ma wada hadasheen Muuse Biixi, ma ka arrinta maxaabiista ma ka hadasheen gurida afka ma dul maro? Ma yidhi way jirtaa, laakiin waa lagu kala kacay. Sirdoonku waxaa inoo qoray, waan ogaa anigu inay wada hadleen Jaamac Siyaad.
Waa may odayaal baa ka wada hadlay.
Markii Puntland xaaladeedu siyaasadeed ay cakirantay, way wada hadleen Dhulbahante iyo Muuse Biixi, way isogyihiin. Waa runtii sirdoonka.
Waar ma oran, wuxuu yidhi odayaal baa ka wada hadlay buu yidhi, odayaal salaadiin buu yidhi hadalka waxaa weeye.
War annaga iyo Muuse waa is ognahay, meel baana arrini noo taallaa.
Wuxuu yidhi garaadka wuxuu
Anigu waxaa igu maqaalo ah, Mari Cadow, Muuse inuu yidhi ha soo noqdo, sababtaasuu dagaal u qaadi laaya. Ha soo noqdo, marka soo noqdo gogoshaan dhigaya, weliba Hargeysa la dhigaya.
Wax qorshe uga yaalla ma jiro Muuse Biixi. Maxaabiistiisa baa xidhan, 400 oo askari baa ka xidhan, qorshe kama laha.
Okay, Muuse wuxuu, okay, Mari Cadow, Muuse wuxuu taagayay inuu awood dowladeed ku soo celiyo iminka adigoo Cirro wata. Cirro ma aaminsay awood dowladeed? Intaasuu noga jawaab.
Wuu ku soo celinayaa awood military iyo tii allaala tii markaas suuragalaba. Waxaad malaysaa inuu ka laalaabayo.
Shalay maxaad milatariga usoo raaci weyda adigu?
Wardee iska hadla. Maya, adigu waxaad doontaa iska odhanaysa. Militariga anigu maciila ma ahay, anigu la dhammaan degade. Miyaad adigu miyaad qof
Waana caawa Mari Cadday sirdoon ka dhex qaraxday.
Maxaad adigu u isticmaali weyda shalay awoodda, mal usoo raaci weyda awoodda?
Anigoo ayaa
Adigoo nin Habar Jecel oo xisbigiisa ka soo fakaday.
Habar Jeclo maxay hadde? Habar Jeclo maxay?
Adoo reerkaagii ka soo fallaagoobo xisbigaagii Kulmiye aamini waayey.
Wardee dee waxaan dee mareeraynu ka hadalnaa mise siyaasad baynu ka hadalnaa? Baraacisku waxay
Runtu waa xanuun. Anigu runtaan aqaanaa.
Mari Cadow wuxuu ku leeyahay sirdoonku wuxuu ku leeyahay shalay toole markaanu dagaalamaynay een soo bahaysanay taageerayaal fara badan oo xisbiga wadanaya oo waynoo sacabtumayeen. Baabullaahi baa TikTok ugu weyno wuu u sacabtumayey, waanu ku faraxsanaa, adna waad ka mid ahayd buu ku leeyahay. Marka eedaasaa iskaga difaaci kartaa.
War madaxweyne Muuse awal lacagtuu xanibay, awal lacagtuu xanibay madaxweyne Muuse, lacagtiina hadda waa bixiye ku biyo cabba. Annagu lacagtii waa soo qaadanay.
Qaybtii ma qaadateen?
Qaybtayadii waa qaadanay, xabadiina waa ridnay simba.
Maxamed, meesha meel meesha waa iskaga daynaa waxaan dee hadalka meel
Waa imikana meel kale ku ridayahay. Waa sii daa Mari Caddaha, sirdoonku waa balaayo.
Ixtiraamna dee hadalka isku ixtiraamna, sida dee inaan wada sheegsan dadka dee maxay tahay caamada. Eeg, mid baan kuu sheegaya, haddii wax kasta ku hadalla dee waa nasiib darro. Ee dowlad baa dalkan ka talinaysay, madaxweyne Biixi baa madax ka ahaa. Ee madaxweyne Biixi waxa weeyaan talada dalka isagaa loo dhiibay, isagay shacabka reer Somaliland kala xisaabtamayaan wixii halka khasaare iyo faa'iido ka soo kordhay. Haddii dalkan faa'iidayna isagaa maxay tahay ku ammaanan, hadduu khasaare geliyana isaga khasaare geliyay dalkan. Cid kaloo mas-uuliyaddiisa dalkan haysa ma jirto. Inaan sida dee caamadii dadka maxay tahay dhegagaalaha inaan u sheekaysantay.
Khasaaruhu geliyey madaxweyne Muuse Bixi.
Mabruukaadi ninka sirdoonkaa.
Khasaaraha Muuse Bixi iga jawaab.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, adiga su'aal baan ku weydiinaya, adiga ninkaaga meesha fadhiyo.
Dee may, maxaa madaxweyne Muuse Bixi khasaaruhu keenay waa maxay? Ii sheeg.
Adiga su'aal baan ku weydiiya, adiga su'aal baan ku weydiiya gaar kuwa labadan garaad.
Wallahi Mari Cadday sirdoonka caawa ku dhex taagan tahay.
Weydii, wallahi waa kaaga jawaabayaa.
War labadan garaade ishayay qori ee maxay tahay soo fadhiya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyagana Garaad Cali oo wadadii soo hoos fadhiya.
Sheekadii buu leexinaya. War anigu waxaan ku yidhi qarankii Somaliland ayaan soo celinayaa baan ku yidhi, Muusaana soo taagaya, waana u wataa madaxweynaha. Adigu wax sheeg.
Mari Caddoonku haysta caawa maxaa sameeya saaxiib?
Su-aasha waan ka jawaabi karayn. Labadiisii garaad baa ishaya oo qoryo soo hor fadhiya.
Maxay adna garaadaad ka hadlaysaa isla Somaliland?
Waa kaasa, waa ujeedaa hadda Laascaanood baa laigala soo hadlaya, waad ujeedaa komatiga shan sanduuq oo kaadhanaya alwaana qaadanaa.
Hadda wallahi been baad haysta, wallahi qoryo soo hor fadhiya labadii garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Cali.
Wallahi qoriis baa hor fadhiya, labada xabadduba afka ka bixin. Idinku been baa hadda u haysataa.
Ari inta maqaya ka gaarsiiye. Mari cadow, iga dhegeyso. Ay dhegta soo dhub. Gartii baa laga helaya marka aad ku mareysto garaadada inaga daa, kala hadal arrintan Somaliland inuu dhulbaanta Somaliland yahay.
Somaliland maba aaminsanin kale, maxaa kala hadlaa Maxamed? Ma qof aan aaminsanayn ba Somaliland kala
Eeg, garaadadu waa kuwaanu rabno inaan kala jebino, inaga rabno inaan kala jebinaba oo garaadka Jaamac Siyaad oo kala soo hoos baxno oo kii ninka kale gala dagaalka saxdheer ku celino. Tayn doonina waa taa Dhulbahanta inaadeer midnimo waxba kuma leh, Dhulbahanta kala jabka wax ku leey baasha fahan mari cadow.
Miyaa samaynaya? Ma kii burburiyaa samaynaya?
Dee Dee soo ka kule isagii baa kuleba Muuse baanu la heshiinayo, arrin baa noo socota kuleey.
Somaliland burburiya. Isagu wuxuu doonuu ku odhanaya, isagana dhegaysanaysa. Isaga Somaliland iyo Muuse hadda isla mareen waad ogtahay. Waxaabiistiisii baa maanta maxaa aan cidi hadal haynin, 400 oo qofaa ka xidhan oo aan kelmad aanu ka odhan. BBC markay wareysanaysa wuu yidhi danii muraad kama lihi, waxba ma dhicin buu yidhi, waxaasuu ku hadlaya. Marka markaasaad leedahay wax soo celinaya, dee adiga laftigaagaa markaa dee cilo gudaya.
Aniga niyow waa khabiirka soo dhow niyo aniga mari cadow anigu eeg inaadeer.
Su'aalaha weydiiyey madaxweynaha, war maxaabiistii ka warran baa la yidhi, dadka kaa xidhan. Waxba ma dhicin buu yidhi, danii muraad kama leh, kuwii dhintay ma soo hadal qaadin, kuwa xidhan waxba ma jiraan buu yidhi.
Dee taa injineer Talaaba Kulmiye weydii, waa tiraa madaxweyne ilaa injineer Talaaba taageer Kulmiye sirdoonka taama taageereen.
Laakiin ninkaan kuu sheegaya, laakiin nin isaga maxay tahay mucaarada oo Somaliland ba aan aaminsanayn inaad tiraahdo Somaliland buu ka hadlaya, dee marka waa aniga ku dhahaa kuba qof.
Hay eeg inaad bari cadda waxaad fahantaa Dhulbahante maanta kuma laha baryo waxba. Dhulbahante maanta waxay ku leeyihin wax awood dowladada aad dul dhigto.
War maanta si allaale si lagu soo celin karaa lagu soo celinaya, awood baa.
Si allaalama soconayso. War warkaaga waana caddaysaa, waana tiraahdaa awood dowladeed baan isticmaalaya, waan duldhigaya, qasab baan kaga dhigaya Somaliland.
Haa, waa inaad taa tidhaahdaa, caddee military baan isticmaalayaa dheh.
Wareeda, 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 taa meesha day kama saarin adiga qof horaa lagu yidhi meesha.
War maya, ku dhawaaq, waxaad tidhahdaa dhegtaa dhiigga loo darayaa.
War loo dari maayo, aada dhegeyso oo shacabka reer Somaliland
Loo kaasaas.
Anagoo soo dhaweyn oo
Injineer Tallaaba weligaaba hoos galgalo.
Maya, dee maya.
Jawabtii rafanaya injineer Tallaaba muudna waa qabsaday, waa ujeeda inaad arki inuu dhiiqa ku jiro kamana saarayo.
Ma dhegeysanu nin dhiiqa gala ma siyaasadda anaa dadka dhige, ma macallin siyaasadda dhigaan ahay, miskiin baa taliya.
Okay, dhegta dhiigga ma loo darayaa?
Waa macallinkii siyaasadda